Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn odayaashii firxadka ahaa welibana ka soo jeeday beelweynta Warsangeli ayaa qaybo ka mid ah gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo weliba bannaanka lagaga hortegay. Waa muuqaalkii u dambeeyey inaga soo gaadha gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaas oo soo dhoweyn loogu sameeyey, halka kuwo kalena iyaga oo dhumaalaysanaya ay ku sugayaan halkaas iyagana in si toosa loogu soo dhoweeyo. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa ka socda ama ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Waxaa gebagaba maraya isdiiwaangelintii qaadashada kaadharka doorashada qof iyo cod ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba caasimadii ugu horeysay ee dowlad goboleedyada dalka ayaa lambar one waxaa ka gashay caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadaynu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeya. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo. Maxaa socda idinkana idinka qarsoon? Xogteydii saaka waxaan idinkula wadaagay inay jiraan odayaal ku sugan Yube, welibana doonaya inay si dhumaalaysiya ay ku galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Oo maxay ka doonayaan? Wadahadal ayay ku ballansan yihiin qaybo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Bal inta aynaan meel kale u gudagelin, inta aanan xogo kale aanan idinla wadaagin, bal sida loo soo dhoweeyey iyo qaybo ka mid ah odayaashii weeyaane firxadka ku galay Ceerigaabo, bal muuqaalka aynu wada daawan. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Halkani waa duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku sugan barasaabka ama guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo ugu magacaaban argixisada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taliyaha booliska, odayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla maamulka nabadeedka Waqooyi Galbeed. Odayaashan la soo dhoweynayo waxa ay ka mid yihiin ama ay horudhac u yihiin odayaal kale oo ku wajahan halkaas, maadaama nabad lagu dhawaaqay halkaas. Haddaba maxay tahay talow Somaliland ama beesha Iidoor nabadda ay Warsangeli keliya ay ka raadinayaan oo aysan ilaa iyo hadeerto beelweynta Dhulbahante aysan u soo bandhigin? Sababtoo ah timir laf ayaa ku jirta, halkaasna waxbaa lagu qarinaya. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogteenna. Maleeshiyaadku waxa ay sheegeen in Ceerigaabo ay ka furmi doonto shir aad iyo aad u muhiima, ama uu ka furmi doono shir weyn oo halkaas ay ku wada hadli doonaan sidii nabad loo wada qaadan lahaa, welibana nabad lagu wada noolaan lahaa. Runtii waa marka koowaadee, nabadda ciddii dani maanta ma jirto. Qof walbaaba nabad ayuu rabaa, sababtoo ah nolol aan nabad lahayn nololba ma aha. Laakiin sidee ayaa nabadda loo doonaya? Wadade iyo dariiqe ayaa loo maraya? Wax walba waxay leeyihiin step step ama jid ama wadiiqo loo maro, kadibna.
Ugu dambeynna ay guuli ay ku soo dhammaato. Waddadani waxa ay horseedaysaa mid dagaal toosa uu halkaas ka dhaco, welibana Ceerigaabana in khasab iyadana lagu soo celiyo, maadaama markii hore ay xoog iyo ciidamo ay ku qabsadeen, in sidii ay u qabsadeen iyagana maanta xoog in looga soo qaado. Haddaba waxaanu suganaa waa sida ay sheegeen, odayaal kale ayaa socda, iyaguna ku wajahan halkaas, doonayana inay la heshiiyaan maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba odayaashani maxay yihiin? Aan in yar idiin iftiimiyo. Odayaashan iyo inta ku wajahanba magaalada Ceerigaabo waa intii ka soo horjeeday in la dhiso, lagu dhawaaqo, la abaabulo maamulka hadeerta jiro ee dowladda Waqooyi Bari. Way ka soo horjeedeen intii ay socdeen shirarka nabadoonnadu, iyaguna saxaafadda ayay la hadlayeen, meelahaasay ka qaylinayeen, wax aan la garanaynin oo aan af Talyaani iyo af Chinis iyo af Soomaali aan ahayn ayay ku hadlayeen. Haddaba waa isla iyagii ayaa maanta Ceerigaabo aaday. Waxaanse idiin caddaynayaa oo aan idiin hubaa, welibana xogteeda aan hayaa, odayaashaas aaday Ceerigaabo inaysan beelweynta Warsangeli aysan matelin, beesha Dhulbahante aysan matelin, Harti iyo Daaro toonana aysan matelin, sababtoo ah afar oday iyo shan oday ka weyn beesha Harti ama beesha Dhulbahante ama cid kasta oo halkaas ku sugan, sababtoo ah Warsangeli iyo Dhulbahante ma kala hadhaan, labadoodaba way wada joogaan Ceerigaabo. Isku hal mar ayaa lagu duulay oo weerar lagu qaaday, isku hal mar ayay howlaha u wada wadeen, laakiin in mid ka mid ah la shukaansado welibana loo yeedho, runtii halkaas waxbaa ku jirta. Laakiin waxaan idiin hubaa, idiin caddaynaya, odayaashaasi ma matalaan Warsangeli. Maalin dhowna waxaad arki doontaan howlo fara badan oo dowladda Waqooyi Bari ay ka qaban doonto gobolka Sanaag. Marka laysla gaadho halkaas caleemasaarka kadib ayaa la kala ogaanayaa cidda masiirka gobolka Sanaag gacanta ku haysa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Lascaanood. Howl muhiima ayaa in dhoweetaba ka socotay. Intii xogtayda iyo muuqaaladayda la socotay way la socotaa, sababtoo ah waxaa idinku jira qayb daneeya uun inta dagaalada iyo halkanbaa laysku wiiqa iyo, laakiin inta wanaagga iyo horumarka iyo waxa aan ka hadlayo ma sii sheer garaysaan, ma leeg garaysaan, ma aqaan ma wanaagga ayaa idin dhiba sameeya mise waydin badanaynina oo Soomaali haddii aynu nahayba dhinaca negatifka ama dagaalka ama maxaabiis baa la qabtay kuwana waxaas uun ayaa dhegta u taagtaane. War inta wanaaggana ka shaqeeya oo dhegta u taaga waxyaabaha wanaaggale ee aanu intaa aanu faafinano, war hala sii sheergarayo, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Intaana waa iga dardaaran. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Waxay u ahayd sharaf reer Waqooyi Bari in baarlamaanka Soomaaliya maanta laga sheegay habeennimo inay isdiiwaan gashaan. Waa ilbaxnimo, waa amni, waa diyaarsanaan, waa rabitaan bulsho iyo dadka inay
Runtii halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Hawshii maalmahan ka socotay, welibana ay ahayd diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta qaadashada kaadharhka doorashada qof iyo cod ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa meel gabagaba ah maraya. Arrinta cajiib kale ayaa ah in Laascaanood oo ah caasimadda Waqooyi Bari habeen iyo maalinba la iska diiwaangelinayo, sababtoo ah dadkii maalinkii mashquulsanaa, dadkii maalinkii ay safafku ay ka buuxsameen ayaa habeenkii gelaya halkan. Waayo, sababtoo ah habeenkii 2% ama 3% ayaa shaqaysa, inta kale jaanis ayaa la wada hayaa. Kuwii maalinkii mashquulsanaa iyo kuwii jaanis u waayey iyo kuwii intay soo galeen laynka wakhtigu uu ka dhacay ayaa habeennimadii iyagana isdiiwaan gelinaya. Hawshu Gabagabo ayay maraysaa, welibana inuu soo afjarmaya ma aha ee gobolka keliya ayay gabagabo ka marmasaa. Kadibna waxaa loo dhaqaaqayaa halkaas iyo Sanaag ayaa la aadaya, sababtoo ah Sanaag waxa ay ka mid tahay dowladda Waqooyi Bari, iyadana waa muhim in laga diiwaangeliyo. Halkan iyo Hawdka iyo Caynna iyadana waa la aadayaa, meelo fara badan oo kale ayaa si toosa loo aadaya. Haddaba gabagabo ayay maraysaa hawshu. Waxaan horay idinku sheegay inaad fartiinna aad birito aad ku ciilbaxasaan. Haddaba fartiinna yaysan noqonin mid aad dhexda aad ka qaniinto ama aad is eersato oo aad ku waalato. Yaa laytani inaad ku catowda looma baahna. Berito waa in fartaadu ay guul ay kuu soo jiido, ma aha inay guul darro ay kuu soo jiido. Haddii shalayto xildhibaano kor lagaaga keenayay, barasaab ama guddoomiye lagu soo magacaabayay, maanta adiga ayaa magacaabanaya wax walba kaa rabto, ama inadeerkaa ha ahaado, walaalkaa ha ahaado, seedigaa ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, kaad isleedahay maanta ninkan ayaa deegaanka wax u taraya, ninkan ayaa wax qabanaya, wax dhisaya, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, bilicda, biyaha, wax walba ninkan ayaa u qalma oo wax yaqaana, aqoonteedana leh, ayaad berrito dooranaysaa. Haddaba fadlan yuusan kaa buuxsamin. Intaad berrito aad meelo kale u aadi lahayd, intaad berrito aad u safri lahayd, intaad berrito aad qarash u geli lahayd, fadlan hadda ayuu ku dhow yahay. Welibana lacag ma aha. Haddii aad isleedahay waa lacag anaa kaa bixinaya ee taga, haddii lagu weydiiyana iisoo sheega aniga. Haddaba fadlan hala sii sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaa lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.